Farxad aan la soo koobi karayn baana wada haysa, rag iyo dumar, saa ku yar iyo ku weyn ayaanu taaganahay, dhegtaana wada taagan. Maasha Allah, Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay ku guule, Ilaahay noo keeno farxadda aanu faraxsanahay, wax lagu farxo.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee magaalada Hargeysa oo la filayo saacadaha soo socda in lagaga dhawaaqo ku dhawaaqida natiijada hordhaca ah ee degmada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex. Waxaana shacabka caasimaddu ay si weyn ugu dhegtaagayaan ku dhawaaqida natiijadaasi hordhaca ee degmada Hargeysa. Telefishinka CBA oo la dhex qaaday mikrofoonka qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa ku dhaqan waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan natiijada hordhaca oo si weyn ay u xiiseynayaan.
Wallaahi si weyn baa loo xiiseynaya, ku yar iyo ku weyn aad baa loo xiiseynaya. Maasha Allah, farxad aan la soo koobi karayn baana wada haysa, rag iyo dumar, saa ku yar iyo ku weyn ayaanu taaganahay, dhegtaana wada taagan. Maasha Allah, Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay ku guule, Ilaahay noo keeno farxadda aanu faraxsanahay, wax lagu farxo in Ilaahay noo keeno ayaan ku ducaysanaynaa. Nabadgelyo khayr qabta, nabadgelyada ay noogu dhacday inay iminkana nabadgelyo khayr qaba noogu dhacdo ayaan aad ugu faraxsannahay una ducaynaynaa. Maasha Allah, kii helaba Ilaahay ha noo barakeeyo, dadka yagii ragga yaga weeyaan.
Gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmadan Hargeysa, waa meesha ugu xiisaha badan ee la filayo, ma garanaysaa, dee aadna loogu tartamayey. Hargeysana waa meesha ugu dadka badan leh ee aadka loo filayey, xildhibaano aad u tartamayey, laakiin dee raggu guul iyo guurdarraba way filanayeen. Nin kastaba wuxuu ogaa waxaa tartamayey 60 xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo 51 xildhibaan oo golaha deegaanka. Marka 34na way hadhayeen, 17na way soo baxayeen golaha deegaanka. Golaha baarlamaankana 20 baa soo baxay, 40na way hadhayeen. Raggu khamaar bay galeen. Nin kastaba wuxuu calafku siiyo ha ku nasiibsado, hana ku qanco. Nin kastaba guul iyo guurdallo uu filayey. Kubadda waxa barta cad iyo barta madow loogu sameeyey in la kala badiyo. Nin kasta waxaa loogu talagalay inuu ku qanco qadarka Ilaahay halkaa ka siiyo, guul iyo guurdaraba uuna halkaa ka calaacalin dee. Waayo nin walba wuxuu ugu talagalay inuu saddexdii ninba labaa dhacay, ninna wuu soo baxayey. Wuxuu ugu talagalay inuu hadho iyo inuu soo baxo labadaba. Marka waa inuu wuxuu Ilaahay ku qadaro ku qancaa, uunan bulshadana khalkhal gelin.
Ilaa saaka shacabka gobolka Maroodi Jeex waxay u jeedaan ama u dheg taagayaan si weyn dasaad la socotaba inay mar walba maqlaan natiijada bal soo baxaysa. Waxay dareenka iyo sida
Waxa weeye way wanaagsan tahay haddii Ilaahay idmaa, haddii labanka dareenkaa dhegtaa la wada taagaya. Dadweynuhu wuxuu u taagaya haddii labadankeeda 20-kaa kursiya meesha, haddii labadanka intii kale way soo dhammaatay. Hadday soo dhammaatana siduu khayr ku jirana horta Allahayna waafajiyo. Mid kii ku guulaystana waa walaalkeen, kii dhacana waa walaalkeen. Marka midnaba haddii labadankeeda farta u taagmayne, de waxaan leenahay haddii labadankeeda xukunka cidda haysa un ha ku guulaysato insha Allah. Ku weyn bay leedahay, xiise gaaray leedahay. Haddii labadankeeda leeyahay shucuurtu way kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay shucuurtu. Hadday kacsan tahayna waxa weeye waxay intaa kusoo rafaadaysaa haddii labadankeeda unbay maanta natiijadeedii sugaysaa. Waxa weeye hashu markay foolato waxa la celiyo 9-ka bilood, la celiyo 12-ka bilood, habeenka haddii labadankeeda ay foolanayso unbaa laga dhaliyaa dambarkeeda. Marka waxa weeye dee dambarku maynu suganaa insha Allahu tacaala, ya iyo khayr iyo guul.
Maanta waxaynu taagannahay waa maalintii ugu dambeysay ee darajooyinka natiijooyinka iska soo daba dhacaya ka soo baxaya doorashada. Waxa aynu wada sugaynaa gobolka ugu weyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex, golihiisii wakiilada, iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa golaheedii maxay deegaanka. Halkani waa goobta loogu talagalay in maxay lagaga dhawaaqo natiijada degmada Hargeysa iyo natiijada gobolka Maroodi Jeexa golaha wakiilada. Aniga ka shakhsi ahaan iyo intayla midkee halkan taagan ee maxay ay ka mid yihiin saxaafaddu, ee ay ka mid yihiin shicibka reer Somaliland, waxa ay soo istaageen halkan wakhti aan ka yarayn 5tii subaxnimo, ilaa haddana waa ay taagan yihiin. Waxaanay u dhabar adeegeenay sugayaan natiijada oo ah natiijadii ugu dambaysay, islamarkaana ah tii soo afxidhaysay guusha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gaadhay doorashada baaxadda leh ee isku sidkan. Waxaanaynu rajaynaynaa saacadaha soo socda in gobolka Maroodi Jeex natiijadiisu aynu soo gaadho. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay nabadgelyada adkaysta. Doorashadaa sidaa natiijooyinka ugu horreeyay aynu soo dhoweynay ee nabadgelyada ay noogu dhacday Ilaahay inoogu rido. Shacbigana waxaan leeyahay wax kasta oo khalkhal naga gelin nabadgelyada aynu ka fogaano. Saddexda xisbi qaran kii ka soo baxaaba waa xisbigeennii, waa inamadeennii, waa walaalaheen, waa dad reer Somaliland muwaadiniina. Aynu qarannimadeenna wax kasta ka weyn aynu maxay qarannimadeenna adkaysana. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oon halkan kelmad bogaadin aan uga dirayaa oo aan ku bogaadinayaa shaqada aadka iyo aadka u wanaagsan ay qabteen Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafadda hadh iyo habeen heeganka ku jira siday uga haqabtiri lahaayeen natiijooyinka kala duwan ee maxaaday ka soo baxaya doorashada shacbiga ay matalayaan.
Kolley baahi weyn baa loo qabaayo, dee dareenka bulshada aad bay soo jeedatay. Dee qof walbaaba imaka uuna soo weydiinayo, waxa la isweydiinayaa oo laga wada hadlayaaba waxa weeyaan oo bulshada iyo hadalhaynta dhalinyartuba ay ugu badan tahay waa xildhibaanada iyo kii soo bixi doona iyo kii hadhi doona. Qolada soo baxda waan ugu ducaynaynaa xilka, qolada dhacdana waxaan leenahay dee kolley maydaan dhicine, tala guud un baydu ku darsan doontaan idinkuna.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.